Adkaarta iyo ducooyinka la akhrinayo marka aad guriga ka baxaysid. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illaah, magaca Eebba ayaan ku baxayaa. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saaranayaa. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood oo dhanina waxay u sugnaatay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo akhrinaysaa: Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Allahuma inii acuudu bik, Ilaahayow waxaan kaa magangelaya, an adila aw udalla, inaan lumo ama inaan anigu dadka lumiyo ayaan kaa magangelaya, aw azilla, inaan siibto ama aan simbiririxdo, aw uzalla, ama laysiibo oo laysimbirirxiyo, aw adlima aw udlama, ama inaan gardaroodoon dulmi sameeyo, aw udlama, ama in laygu gardaroodo oo dulmi laygu sameeyo, aw ajhala, inaan jaahil aan noqdo, moogane, aw yujhala calaya, in layga jaahil noqdo oo dadku aanay mooganayaal iga noqdaan ayaan kaa magangelaya. Ducada markaad soo gelayso guriga: Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa, thumma liyusallima calaa ahli. Bismi illaahi walajnaa, magaca Eebba ayaan ku soo gelaynaa, wa bismi illaahi kharajnaa, magaca Eebba ayaan ku baxaynaa, wa calaa rabbina tawakalnaa, Rabbigayana waan tala saaranaynaa. Kadibna thumma liyusallima calaa ahli, markaasuu salaamayaa ehelkiisii. Markuu uu guriga soo galo, ciddii ehelkiisa ah iyo ciddii uu u galay markaas ayuu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.